Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qaybgeli doonaan kulanka guga oo dhaqaalaha oo ay si wadajir ah u wada qabanqaabiyaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF, iyadoo kulankan goobjoog ka ahaan doonaan wasiirada qorsheynta, maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee dal isku soo dhaweeyey madax ka soctay safaaradda Soomaaliya ee ugu horeeya xogayaha koowaad Mudane Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dhaca oo looga hadlo arrimaha maaliyadda, maaragtay qabato bangiga lacagaha adduunka, Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Waxaa safarkiisa ku weheliya golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashada sanadkan ee ra-iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaa la qaban doonaa shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono deyn cafiska. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka Maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan Maraykanka oo runtii ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado oo sanadkan uu ka noqon doono soo jeediyaha khudbado ama runtii khudbado runtii wax ku ool ah oon rajaynayno.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada madaxda dalka Maraykanka ee Washington, iyagoo la kulmi doona saaxiibada Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha deyn cafiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Washington ee dalka Maraykanka.